Yeah.
Cali, where you from?
I'm from Kentucky. Waxaa kasoo guurnay Minnesota.
Xagee joogtaa hadda?
Hadda Galkacyaa joognaa.
How long you been in Gaalkacyo?
Like 2 to 3 months baa hadda joognaa.
Gaalkacyo intaada imaan ka hor maxaa ka aaminsanayd?
Uff, meel xun inay ahayd, like inay dadka isdilayaan. Adigoo soconaya qof kuugu soo boodaya. Dad dhimanay, dad oo dhintay dhulka taala oo like xabado lagu dhuftay. Yeah, that's
Dad yani dead body everywhere.
Yeah.
Dead body on the street.
Ha, ha.
That's what you expect before you come to Somalia.
Yeah. Heegay, heegay, heegay. Ku caynaya adigoo iska soconaya.
Bay iska kacaynayaan with no reason.
Ha, Heegay, ha. Yaalaheeda fiiri bay kuugu dhahayaan.
Waa no respect.
Yeah, no respect.
you know. Hadda maxaa Waa inaad Haddaa
Maama sii shaqo. Saas ma dhahaysid. Waxaad dhahaysaa, waxa u sheegaysaa waxa ku fiican tahay.
Si xushmad leh u hadlaysaa.
Ha.
Soomaaliya halka ay ka dhimatay waa tarbiyeenta iskuulaadka dhexdooda. Sababta aan saa kuu leeyahayna waad ila arki doontaayo. Waxaad arkaysaa ilmaha yaryar ee qurbaha ku dhasha ama qurbaha iyagoo yar la geeyo, kadibna qurbaha ku barbaara, siday ugu akhlaaq wanaagsan yihiin caruurta Soomaaliya ku korta ama Soomaaliya ku dhalatay ku nool. Sababtuna waxay tahay caruurta yaryareedaaba waxay yihiin siyaasiyiin, caruurta yaryareedaa waxay yihiin sida kuwa u dhaqma dadka waaweyn oo kale. Yacni dadka waaweyn oo kale markaan ku dhahayo, qabiilkii bay yaqaanaan, akhlaaq xumadii bay yaqaanaan, tarbiya la-aantii bay yaqaanaan, dhaqan xumadii bay yaqaanaan. Hadda muuqaalkan bal eeg, waa arday oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intuu u yimid iyaga ay ku caynayaan wixii siyaasiyiinta iyo CBB da Facebooka ka hadla wixii ku hadlayay bayn ku hadlayeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka mudan yahay waa respect, waa sharaf, waa wanaag iyo dhaqan. Yacni dhaqan markaan ku leeyahay, wuxuu ka mudan yahay inay asluubta ardaynimo ay muujiyaan, ay u muuqdaan. Su-aasha aan isweydiiyo waxa waaye, yacni say Soomaaliya u burburtay, wax walbaa u burburay. Fiiri, macalinka waxa waaye sida waalidkoo kaloo booskiisa joogaa caruurta loo geeyo, waa in uu tarbiyeeyaa caruurta, uu ku tarbiyeeyaa si uu u soo saaro bulsho tarbiyeysan. Fiiri, horta iskuul limitka waaba iska yaryahayba, 4 saacadood, 5 saacadood baa iskuulka la joogayaa. Fiiri sida ay Soomaaliya waxbarashada uga dhimatay, 4 saacadood ilaa iyo 5 saacadood baa la joogayaa. 4-tii saacadood iyo 5-tii saacadood 10 maadaa lagu dhigayaa. 10-kii maada markii lagu dhigo, already waa isugu dhammaatayba. Marka cunuga muxuu fahmi karaa? Maadadee buu fahmi karaa? Maado uu fahmi karo way adag tahay. Kasii gudub haddana limitationka yar cunuga iskuulaadka markii la barayo maba jirtaba. Annaga caruurtu yacni age xanaaneyn iskuulka ah, responsibilityga maba la qaadi karaba. Waa midda ugu xun iyo meesha ay ka imaado inuusan cunuga tarbiye uusan lahayn. Cunuga guriga hooyadiis buu ku korayaa, dadkaa la jooga ee ka waaweyn dhaqankoodii buu baranayaa. Markii waalidka uu dhibo ee 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano uu gurigii kusoo hadaaqo, ku dhaqan barto, baa markuu 7 sano ilaa iyo 8 sano ilaa iyo 9 sano markuu gaaro, baa waxaa laleeyahay cunugu wuu weynaado, wuuna dhibay, yacni foodadiisa waa loo adkeysan waaye, bal iskuul ha la geeyo. Fiiri, cunug dhaqankiisa noocaas noqday, berri markuu weynaado bulshada uu soo dhex galo, maxaa ka filaysaa marka? Inuu mooryaan noqdo, inuu darbijiif noqdo, inuu dadka moobeelada ka dhaco, inuu ciyaal weerar noqdo, wax walbaa ka filanaysaa. Muuqaalkan ila dhamayso, calooshaa ku horeysa, ma daawan kartid, yacni wallahaadan daawan karin, yacni siday uga hadlayso. Adduunkuna dee challenge-ihii dagaal buu nugulaga jiraa. Annagu dhexdeennana challenge-ihii dagaala ku jirnaa, dad baraarugsan maba nihinba. Subxaan Allah. Bal muuqaalkan maanta ila daawo, fadlanna share garee.
Hadda markaa shaqeyn calaykum abti.
Calaykum assalaam.
Abti, magacaa?
Magacaa?
Magacaa, what's your name?
Caliya, Caliya la dhahaa.
Caliya.
Yeah.
Caliya, where you from?
I'm from Kentucky. Waxaa kasoo guurnay Minnesota.
Xagee joogtaa hadda?
Hadda Galkacyaa joognaa.
How long you been in Gaalkacyo?
Like 2 to 3 months baa hadda joognaa.
Gaalkacyo intaada imaan ka hor maxaa ka aaminsanayd?
Uff, meel xun inay ahayd, Like inay dadka isdilayaan, adigoo soconaya qof kuugu soo boodaya, dad dhimanay, dad oo dhintay dhulka taala oo like xabado lagu dhuftay. Yeah, that's
Dad yani dead body everywhere. Dead body on the street.
Ha, ha.
That's what you expect before you come to Somalia.
Yeah.
So hadda ka waran Soomaaliya waa see?
Hadda alxamdulilah is meel qurux ah oo calm ah. Dadka dad xun ma ahan, dad fiican bay yihiin. Way tukadaan, way kula hadlayaan. Haddaad la hadashid, qof fiican haddaad tahid.
Si fiican kula hadla.
Ha. Waa lagu respect garaynaya.
Haye, laakiin waxaa u malaynaysa awal hore inay hadlayno caadi.
Haa, oo saas lagu Hoogay, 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 adigoo soconaa la dhahaya.
Cawaan cawaan camal. Saasaa u malaynaysa?
Haa.
Bismillaahi, waxaa meeshaan isaas cawaan cawaan masay camal ya Kongoliisa noo qabtay, Malaawiyan, yani Afrikaamiinta oo cawaanta noo malaynaysa.
Haa.
Turkaana camal.
Dad uu ahaa oo dad xaasid ah.
Marka America markaa maxaa la idinkuu sheekayn jiray? Yani TV-ga maxay idin sheegi jireen Soomaaliya waa meel see camal?
Meel oo dangerous ah, pirates meel kasta ku arkaysid, dad inay kugu soo boodayaan, ina xabado adigoo iska dhacdhacdhac lagaaga siinayo. Meel xun ah wallah.
Ciyaar, ciyaar.
Saa la dhahaa, haa.
TV-ga America laga sheekeynaya.
Haa, saas bay dhahayaan inay unsafe tahay, aa aadinina, dadkaa xun, saas bay dhahayaan.
Trump hadda kahor muxuu dhahaa?
Yeah.
So, Trump hadalku dhahay ma xasuustaa?
Hoogay ninka. Get rid of all the Somalians. Let's get rid of that state, that country.
No government.
No government, no president, Safety, no laws.
No police. Balaayo dhan buu naga sheegay. War America wayna caayaane, maalin kasta wayna cantaa.
Xun bay yihiin.
Ha, laakiin Soomaaliya hadda meelo badan aa kuu dhiman: Garoowe, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, Hargeysa, Muqdisho. Muqdisho marmar dhifa wax dhacaan, Kismaayo. Meelahaas dhan maarata waa safe.
Ha.
Ah, Jigjiga waa meelo safe meelahaas, laakiin America war xunay noo sheegayaan. So what's your message to the people of United States who are talking shit about Somalia?
No, because idinka ayaga saan Soomaaliya ka dhigay. It's literally their fault that Somalia is like this.
Whose fault?
Before America's fault inay saan Soomaaliya noqotay oo la burburiyey oo farxun. Before meel qurux bay ahayd oo geedo saas u istaagay, buildings oo fiican ahaa, but saas bay ku burburiyeen because they don't like us. Because annagaa ka fiican. But they can't seem to.
America hadda ma la hadalnaa? America, enough, enough, enough is enough. As a Somali people, we suffer enough.
Ha, right.
Yeah, intaa dheh.
Na dhaafa.
Hada dheh hadday tahay.
Ha.
Yeah, you
Dad Islaam baan nihi, meeshaan baa iska joognaa, ma ku cayno, ma kugu soo Ha.
Dhibaato ma kugu hayno.
Dad fiican baan nahay.
So, Su-aasha kale ku weydiin waxaa waaye hadda, if you were the president of Somalia, what could you change Somalia? In Somalia?
Wax badan baa bedeli lahaa.
Haye, maxaa bedeli?
Guryaha waxaa laga sameeyo materialka la isticmaalo, wood baa isticmaali lahaa. More they use more biro. De markaad dhacdid waa dhimanaysaa. Haddaa saas u dhacdid waa dhiman doontaa.
Yani xagga safety-ga maxaa ka bedelay?
Waxaa bedeli lahaa Schoolka, ha, school systemka, like more macalimo, like ciyaalka educationka, like inaa free u nooga dhigno oo easy uga dhig, cunto u provide garayno, because guriga cunto always ma laga heli.
School systemka. How you like the behavior of the kids in Somalia?
Behavior?
The way they behave. The kids like your age.
My age, most of them is like not si fiican, heegay heegay heegay, ku caynaya adigoo iska soconaya.
Bay iska kacaynayaan with no reason.
Ha, way ku caynayaan, Heegay, ha.
Oo say walaahiga xaggaa joogaan dadka ma caayaan miya?
Ha, way ku caynayaan adigoo soconaya.
Maxay ku dhahayaan?
Al ee egta heegay, ookiyaalaheeda fiiri, bay kugu dhahayaan.
Waa no respect.
Yeah, no respect.
Hadda maxaa leedahay respect dadka xushmeeya?
Dadka respect gareeya, si fiican iska dhiga, sayna dadka Maraykanka u dhiga. This why ay nooga hadlaan, because say ciyaalka iska dhigay, dadka iska dhigay, waxay isku dhahayan ayaga dhan saas bay yihiin.
Hadda waxaa leedahay kids in America and Europe are more respectful than kids in Somalia.
Because Iskuulkaa bara. Iskuulkaa bara sida la iska dhigo, respect, sida loo fariisto, sida like. Ba halkan math iyo Arabic iyo de waa iska tagaysaa, cunaysaa.
No xushmad.
Dugsigaas, that's it. Ma lagu baray sida Ha, ma la It's good to inaa la respect gareeyo dadka because in the future haddaa rabtid inaa like shaqo heshid, na sii shaqo saas ma dhahaysid, waxaad dhahaysaa, waxaa sheegaysaa waxa ku fiican tahay.
Ciyaal respect ma la baro. Respectiga muhiim ya. Everybody, yeah. Waa inaad Haddaa Si xushmad la u hadlaysaa.
Ha.
Hadda markaa shaqo helaysaa.
Yes.
What was your name again?
Cali Ali.
Ali, Ali, thank you so much.